Waxa aynu u baahanahay caawimo inoo fududaynaysa inaynu xidhiidho quman la samayno carruurteena, laakiin uma baahnin caawimo inaga fogeynaysa iyaga. Qisada gabadha lagu magacaabo Sheena ayaa tusaale u ah nooca caawimada aynu u baahanahay iyo natiijada ka dhalan karta. Sheena oo ka shaqayn jirtay meel lagu nashqadeeyo dharka, waxa ay haysatay laba carruur ah, sidoo kalena waxa ay lahayd uur mataano ah. Bil ka hor waqtigii ay dhali lahayd Sheena ayuu dhakhtarku u sheegay in labada ilmood mid ka mid ah uu halis ku jiro, qasabna ay tahay in laga dhaliyo waqtigeeda ka hor. Waxay ahayd dhalmo xanuun badan oo halis ah marka loo eego Sheena iyo labada mataanaha ahba. Waxa uu dhashay Charlie oo ah labada mataanood mid ka mid ah isaga oo caafimaad qaba, halka Ted uu u baahday daryeel iyo in xaaladiisa si joogto ah loola socdo. Sheena waxa ay ku hadhay isbitaalka iyada iyo wiilkeedii Ted. Charlie-na waxaa loo qaaday guriga. Sheena waxa ay sidi jirtay oo ay daryeeli jirtay Ted muddo 4 toddobaad ah ilaa uu ladnaaday oo cisbitaalka laga soo saaray. Sheena ninkeeda George waxa uu ahaa muusigayste caan ah oo saacado badan shaqeeya, gurigana ka maqnaada. Mana uu rabin ama ma uu awoodayn inuu qayb waqtigiisa ka mid ah siiyo qoyskiisa waqtiga ay xaaladdaasi jirtay. Laga yaabaa inuu ka cabsanayay inuu xakameyn kari waayo dareennadiisa oo uu wajaho halistii uu ku waayi gaaray xaaskiisa iyo ilmihiisa. Aragtida shaacbaxday ee faraysa raggu inay noqdaan kuwo ad adagi waa mid leh dhibaato ka badan dheefta ay leedahay. Markii ay Sheena ku soo noqotay guriga, way aqbali kari weyday xaqiiqada ah inay hooyo u tahay laba mataano ah. Waxay shaqadeedii sii wadatay kalkaalisadii Charlie daryeeli jirtay intii ay cisbitaalka ku maqnayd. Si wacan ayay u ogeyd dhanka garashada in Charlie uu yahay wiilkeedii, dhanka dareenkase way aqbali kari weyday. Waxa ay dareemi jirtay in Charlie uu yahay ilmaha kalkaalisada, Tedna ay iyadu dhashay. Maadaama ay dareemaysay niyad xumo weyn, waxay isku dayi jirtay inay ismoogeysiiso arrinta nafteedana ku qanciso in wax kasta ay hagaagsan yihiin. Dadka kale hortooda waxay Sheena isaga dhigi jirtay inay ku sugan tahay xaaladda ugu wanaagsan. Waxa ay si joogto ah u tegi jirtay meesha jimicsiga, saacado badanna halkaas ayay ku soo qaadan jirtay. Dareennada naxdineed ee ku soo laab noqon jiray waxay ahaayeen sidan: naxdinta mataanaha, naxdintii dhalmada xanuunkeeda, halistii ay ilmaheeda Ted ku waayi gaadhay noloshiisa. Intaasna waxa u dheeraa dareenka ay dareemayso inaanu Charlie ilmaheedii ahayn. Marka ay dareennadani qaar ka mid ahi soo wajahaan, halkii ay la falgeli lahayd, waxay isku dayi jirtay inay isku dhaafiso aadista bannaanka oo ay ku soo madadaalato. Marka uu Charlie ooyayo ma ay jeclaysan jirin inay aamusiiso. Marka ay maqan tahay gabadha barbaarisada ahina waxa ay ka dalban jirtay carruurta, ninkeeda ama hooyadeeda in ay ka hayaan Charlie cid kastoo aan iyada ahayn. Sida ay sheegtay, waxa ay doorbidi jirtay inay mashquuliso ilmaheeda halkii ay dejin lahayd, daryeeli lahayd, iskuna dayi lahayd inay ka khafiifiso xanuunka. Sheena ma ay aqbalin dareen ahaan wiilkeeda ilaa uu ka gaaray da' ahaan 4 jir. Waxa ay tidhi, waxaan u malaynayaa inay xaaladdaasi socotay 3 sano, laakiin ma aanan ogaanin ilaa aan ka ladnaaday. Saameyn intee le'eg ayuu arrinkaasi ku yeeshay Charlie? Haddaba labada mataanaha ahi waa 10 jiro. Carruurta kale ee Sheena xitaa Ted waa kuwo faraxsan oo naftooda ku qanacsan, halka Charlie uu leeyahay werwer iyo nugeyl faro badan. Waxa ay dhibaato ka haysataa inuu xiriiro la sameeyo dadka kale, waxa uuna dareemayaa inuu dadaal badan sameeyo si uu u kasbado jacaylka dadka kale. Sheena waxa ay sheegtay in Charlie uu diyaar u yahay inuu Ted siiyo wax kasta, xitaa haddii aanu Ted sidaas oo kale ula dhaqmaynin. Mararka qaarna qaraabada iyo saaxiibada kuwa ka mid ahi waxa ay dareemaan in Charlie uu ku talax tegayo rabitaankiisa ah inuu dadka kale farxad geliyo, heer ay ku dhibsadaan, taasna waxay u arkaan cillad haysata shakhsiyaddiisa. Mushkiladiisu waa halkan, inuu dadaal badan ku bixiyo inuu fuliyo baahiyaha dadka kale, waana hubaal in werwerkiisa ku saabsan la dhaqanka dadku uu si uun xidhiidh ula leeyahay hooyadii oo laga fogeeyay markii uu dhashay, iyo markii dambe oo ay wax xidhiidh ah la samayn kari weyday. Sheena waxa kale oo ay sheegtay marka qura ee uu raaxo iyo ammaan dareemaa inay tahay marka ay labadooda oo keli ah wada joogaan, taasina waa arrin adag marka aad shaqayso, afar carruur ahna aad hooyo u tahay. Sheena iyo Charlie waxa ay toddobaad kasta hal mar tagaan xiisadda muusika labadooda oo keli ah. Marka casharka la baajiyo oo ay fasax noqoto, waxa ay Sheena ku dadaashaa inay 2 saacadood la qaadato isla waqtigii xiisadda si ay u wada tababartaan keligood. Waxa aan weydiiyey Sheena waxyaabaha bilowgii hore ka caawin kari lahaa inay ula dhaqanto xaaladdan si ka duwan sidan.
Waxay ii sheegtay haddii aanu dhalmada sidan oo dhan u adkaan lahayn in aanay la kulanteen xaaladahan adag oo dhan. Waxa ay dareemaysaa in taasi ay tahay mid ka mid ah sababihii keenay in hooyanimadeeda dafirto. Laakiin waxay aaminsan tahay sababta ugu weyn ee ciladan keentay inay tahay inay Charlie ka maqnayd 4tii toddobaad ee dhalmada ka dambeeyay. Waxa ay tidhi, "Markii aan guriga ku soo noqday, ma uu lahayn urta ilmahayga sida Ted." Waxa kaloo ay qabtaa haddii ay talo-bixin heli lahayd wakhtigaas, inay awood u yeelan lahayd ka hadalka wixii dhacay iyo saameyntiisa. Inkastoo uu Charlie ooyayay, hooyadiina uu raadinayay. Jenna iyada ayaaba u baahnayd cid daryeesha. Dareenka ay dareemi kari weyday nafteedu waxa uu caqabad ku noqday inay dareento dadka kale, gaar ahaan Charlie. Iska indhatirka dareennadiisu waxa ay keensatay inay isdhaafiso oo ay ka cararto dareennadeeda, isagana ay kaga tagto barbaarisada. Jenna jacayl weyn ayay u qabtaa maanta Charlie, wakhti kasta oo ay wada qaataanna si weyn ayay ugu raaxaysataa. Ciladii hore ayay ku dadaashaa inay ku daweyso waqti la qaadashada wiilkeeda. Marka aynu barbaarinayno ubadkeena, waxa qura ee aynu awoodnaa waa bixinta waxa aynu awoodno. Mar kalena waan ku celinayaa inaynu xidhiidh qurux badan la sameyno carruurteenu kuma xidhna nooca dhibaatada iyo khaladka inaga dhacay ee waxa uu ku xidhan yahay sida aynu u saxno khaladkaas.